أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بإذن الله tafsiirkeena ayaynu bilaabi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alambiyaa, aayadda 51aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa in sha Allahu tacaala aayadda 82aad. Waana maqradii saddexaad ee juska 17aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wakunnaa bihi caalimiin. Walaqad aataynaa, alle wuxuu leeya, wallaahi anigaa isku dhaartay, aataynaa waxaan siinay, Ibraahiima, nabiyallaahi Ibraahim, rushdahu hanuunkiisii, salaaxiisii, xujo ayaanu siinay, calaa qowmihi qoomkiisa, yacni ou kula doodo, min qablu imika ka hor, yacni hadda ka hor. Aqwaal badan ayaa ku sugan, laakiin qowlka ugu mashhuursanin wax weyn la yidhaahdo min qablu, yacni ay fii sigarihi, isagoo yar. Qisaday noo soo socotayna way faahfaahin doontaa. Waxaa kaloo la odhan karaa walaqad aataynaa, wallaahi waxaan siinay, Ibraahiima, nabiyallaahi Ibraahim, rushdahu hanuunkiisii, min qablu Muuse iyo Haaruun hortii. Waayo qisooyinkii ambiyada ayaa halkan ka bilaabmaya. Waxaa lagu bilaabay Muuse iyo Haaruun, horaan soo qaaday marka darsigii hore, iminkana qisadii Nebi Ibraahim ayaa ka bilaabmay marka darsigeenu. Alle wuxuu leey: walaqad aataynaa, wallahi waxaan siinay, Ibraahiima Ibraahim, rushdahu hanuunkiisa, min qablu isaga oo yar, yacni isagoon gaadhin markaas buluuqii, ama Nebi Muuse iyo Haaruun hortii. Wa kunnaa waxaan ahayn buu leeyahay Alle, waxaan ahaanay, bihi Ibraahim caalimiina kuwii og, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu og yahay xaysu yajcalu risaalata. Id ayaanu ogeyn qaala uu ku yidhi Ibraahim liabiihi aabihii Aazara ahaa uu ku yidhi, wa qowmihi iyo qoomkiisii au ku yidhi, maa maxaybay haadihi tani tahay, attamaathiilu taalooyinkani, maa maxaybay haadihi tamaathiilu taalooyinkani ay yihiin, allatii taasoo antum idinku lahaa iyada caakifuuna, yacni taalooyinka iyo tamaathiisha hee adu ictikaafsan tihiin eed ku negi tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa waxaanu ka soo gaadhnay oon ka helnay, aabaa'anaa aabbayaashayo, lahaa tamaathiisha iyo taalooyinka, caabidiina iyagoo caabudaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa waxaan ka soo gaadhnay oon helnay, wajadnaa waxaan helnay, aabaa'anaa aabbayaashayo, caabidiina iyagoo caabudaya, lahaa tamaathiishan ama taalooyinkan. Qaala wuxuu ku yidhi Ibraahim: laqad kuntum waxaad ahaydeen dhab ahaan, antum idinku, wa aabaa'ukum iyo aabbayaashiin, fii dalaalin baadi dhexdeed, mubiinin oo cad. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen Ibraahim qoomkiisa Ibraahim waxay ku yidhaahdeen: aji'tanaa ma waxaad noola timiday, bilxaqi xaq waxaanadna leedahay, ma runbaa sanaad u hadlaysaa, ma xaq baa, amise anta adigu waxaad tahay, waxaad ka mid tahay, min allaacibiina kuwa iska ciyaara. Yani waxaan soo qadiraynaa laacibun min allaacibiina, ma waxaad tahay mid iska ciyaara oo kuwa ciyaara ka mid ah? Yani waxaad noo sheegaysaa ma runbaa mise waad ciyaaraysaa? Qaala wuxuu ku yidhi: bal iska dhaaf inaan ciyaaraya eh, rabbukum, yacni waxaad caabudaysaayni waa baadil.
Rabbukum Rabbigiin oo ah rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, yacni cirarka rabbigooda, waalardi, yaarlada rabbigeeda, alladii Allaha fatarahunna abuuray, wa ana aniguna calaa daalikum, yacni rabbigiina abuuray samaawaadka iyo arlada hee, min ashaahidiina, kuwa markaa ka markhaati kacaya ee shaahidiinta ah ayaan ka mid ahay. Asnaamtiinuna waxay nasiib leedahay, xad leedahay ma jiro. Watallaahi, waa kan marka haddaba wuxuu go'aan ku gaadhay Nabiyullaahi Ibraahim marka hore iyaga inuu u sheego, sidaasuu ugu sheegay. Marka haddana wuu dhaaranaya marka Ibn watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna, waan shirqooli oon shirqooli, waan dhagri oo dhagri, asnaamakum, sanamyadiinna, bacda an tuwalluu mudbiriina, marka aad jeesataan, marka aad ka tagtaan ee dabarka jeestaan. Waxay mufasiriinta qaarkood sheegaan waxay u baxayeen baa laydhaa ciid ay lahaayeen ayay dabadda ugu wada baxayeen dhammaantood. Marka qaar ka mida ayuu Nabiyullaahi Ibraahim maqashiiyey hadalkii maqalma: watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna, waan shirqooli oon shirqooli, asnaamakum, sanamyadiina, oo waxaan u dabari shirqool, bacda an tuwalluu mudbiriin, marka aad ka tagtaan ilaahyadan idinkoo dhabar jeediyey oo ciiddiinni iyo meeshii aad u baxayseen u baxdaan. Fajacalahum, waa kan ficilkiina. Marka hore hadalkii wuxuu ku nahiyey qowl oo uu la dooday, haddana gacantuu arrintii markaa oo wax kaga qabanayaa. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay ilaahyadoodii, judaadan, gobollo googo ah. Ay faxatama Ibraahiimu asnaamahum xataa saarat qitacan sagiira. Wuxuu markaa uu burburiyey. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, judaadan, mid burbur ah oo gobollo googo ah, ilaa kabiiran, kabiirkoodii mooyaane, ama ilaa kabiiran, kabiir maahine, lahum, iyaga u ahaaday. Kii ugu weynaa ilaahyada muu burburin oo muu dilin. Lacallahum, wuxuu u daayey si ay ilayhi, kabiirkooda, yarjicuuna, ay ugu soo noqdaan, oo waxa weeyaan ay bal wax u weydiiyaan, rajaan an yarjacuu ilayhi, ina markaa isagoo markaa rajaynaya ama waxay mudan yihiin inay isaga ku soo noqdaan oo weydiiyaan maxaa ilaahyadii yaraa ku dhacay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, man waa kuma, facala, ka ku sameeyey, haadaa, arrinkan, biaalihatina, ilaahyadayada kan burburiyey waa ayo? Innahu kaasi la min addaalimiina, kuwa daalimiinta ayuu ka mid yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii maqlayay markuu Ibraahim u dhaaranayay ilaahyadan inuu burburiyo, qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, wiil dhallinyaro ah, yadkuruhum, oo xusaya oo hadal haya, yadkuruhum, oo hadal haya ilaahyadiina, yuqaalu, oo la yidhaahdo, lahu, wiilka dhallinyarada, Ibraahiimu, Ibraahim. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fa'tuu, la yimaada, bihi, Ibraahim ama wiilka dhallinyarta ah, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda, yacni meel ha la keeno dadku ay arkayaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yashhaduuna, inay xaadiraan ciqaabtiisa, si auna qof dambi ugu noqonoona u hindisin, ama in la yidhaahdo si ay markhaati uga kacaan qirashadiisa oo hadhow waxaan ku samayna xujaan ugu helna markaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, a anta, ma adiga, facalta, ku sameeyey, haadaa, arrinkan, yacni burburkan ah, burburintan, biaalihatina, ilaahyadayada, biaalihatinaa, ilaahyadayada, yaa Ibraahiim, Ibraahiimow? Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, bal iskaba dhaafe, facalahu, waxa sameeyey, kabiiruhum, ka ugu weyn, haadaa, kan ah, fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday hadli karaan.
Bal weydiiya hadday ay hadli karaan ilaahyadiinu. Mufasiriintu halkan waxay tilmaamaan markii uu laayay gudintii ama seeftii qalabkii uu ku burburiyey ayuu qoorta u suray koodii ugu weynaa. Farajacuu, way noqdeen, ilaa anfusihim, nafahoodii bay ku noqdeen oo way fikireen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innakum, idinku, antum, waxaad tihiin, addaalimuuna, kuwa dulmi falayaal ah. Ninkan wiilkan yar ee dhalinyarta ah ayaa idinka saxsan, ma waxaad ilaahaya ka dhiganaysa? Markay isku noqdeen, waana fidrada saliimka, qof markuu isku noqdo xaqa ayuu arkayaa. Thumma intaa ka bacdigeedna ama thumma intaa kadibna nukisuu, waa la dabagembiyey oo waa la foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii korkooda. Oo maxay yidhaahdeen? Laqad calimta, waxaad ogaatay, maa haaulaa'i yantiquun, inayna ilaahyadani ama kuwani ayna hadlaynin. Sheekadaasi yacni shaydaankii baa ka sayid calayey oo waxay ku yidhaahdeen markaas waxaad ogaatay inayna markaas ayna hadlaynin. Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, dabinkiiba u galeen. Waatan markaa risaaladii u socday marka waatan. Afatacbuduuna, Ibraahim baa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa laa yanfacukum, waxaan idin anfacaynin, wax idin taraynin, shay-an shaynaba, walaa yadurukum, oonan idin dhibayna. Uffin, uf baa la idin yidhi, lakum, idinka. Walimaa tacbuduuna, uf baa la yidhi sidoo kale waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Afalaa tacqiluuna, miyadan wax ka sayn, miyadan caqli lahayn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, dabcan halkan markii uu xujadii uu kaga guulaystay, ay xujadii inuu arkeen inuu ka guulaystay, ayaa markaa waxay u gudbeen awooddii. Arrinkaasna waa arrinka ay sameeyaan dadka gaaladii, sidii Fircoonna waanagii markaa kusoo marnay suuradihii hore. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, xariquuhu, guba Ibraahim, wansuruu, u gargaara, aalihatakum, ilaahyadiinna, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwii markaa samaynaya ee u gargaaraya ilaahyadiinna. Qulnaa, waxaan nidhi, yani markaa godad ayay qodeen, godkii marka naar bay ka huriyeen, Ibraahimna marka waa lagu tuurayey. Qulnaa, waxaan nidhi buu leey Alle, yaa naaru, naaray, kuunii, ahaw, bardan, mid qabow, yacni kulayl ha noqona, mid qabow noqo, wasalaaman, badbaadina, calaa Ibraahiima, Ibraahim, Ibraahimna markaa badbaadi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala faray markaa naarta inay qabow noqoto. Waa haddii qabow noqo uun lagu odhan lahaa, dee qabowga waa lagu dhintaa. Waddankeena joogna waa ogtihiin marka barafka in dar badan laga xidho qofku qalee, laakiin Alle wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay Alle, qulnaa waxaan ku nidhi, qulnaa waxaanu ku nidhi, yaa naaru, naaray, kuunii, ahaw, bardan, qabow, wasalaaman, badbaadina, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisana badbaadi ahaato, badbaadiyo markaas dhib ha u geysanin. Wa araaduu, waxay la dooneen, bihi Ibraahim, kaydan, dagar, shirqool bay la dooleen, shirqool bay u dabareen. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay iyaga, fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, hum iyaga, al akhsariina, kuwii ugu khasaaraha badnaa ayaan ka yeelnay, oo waxa weeyaan iyagu may guulaysanin. Marka Alle wuxuu leeyahay markaa, wanajaynaa, waxaan badbaadinay, hu Ibraahim, wa Luutan, Luutna waan badbaadinay, ila al ard, arladii, allatii taasoo baarakna aan barakaynay, fiiha dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamiinta aanu barakaynay, oo ardu Shaam ah. Wa wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim, Isxaaqa, Nebi Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquub baan sidoo kale u hibaynay oo Isxaaq sii dhalay, Yacquuboo naafila, ziyaado ah. Wa kullan, mid walba oo Isxaaq iyo Yacquuba iyo ambiyada lasoo sheegay hee, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, saalixiina, kuwa saalixiina oo wan wanaagsan. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, a'imatan, a'imo, yahduuna biamrinaa, ku hanuuna amarkayaga, Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhim iyaga ficla alkhayraati khayraadka samayntooda, wa iqaama asalaati salaada oogitaankeeda, wa itaa'a azakaati zakada bixinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annagana caabidiina kuwiina caabuda. Wa luutan luutna aataynaahu waxaanu siinay xukman xukun baanu siinay. Oo Luut iyo Ibraahim qaraabo ayaa ka dhaxaysay. Fa aamana lahu Luut, Luut oo markaas ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii rumeeyey Nebi Ibraahim. Wa luutan luutna aataynaahu waxaan siinay xukman xukun, wa cilman aqoonna waan siinay. Wanajaynaa waxaanu ka badbaadinay hu Luut min alqaryati qaryadii allatii taasoo kaanat samaynaysay, kaanat ahayd tacmalu alkhabaa'itha xumaanta ama arrinka foosha xune faaxishada ah samaysa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan dadkeed faasiqiin oo daacaddii Ilaahay ka baxay. Wa adkhalnaahu waxaanu gelinay Luut fii raxmatina naxariisteeda dhexdeeda. Innahu Luut min alsaalixiina addoomaha Ilaahay wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Wa Nuuxan Nuuxna waxaanu siinay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus, wadkur xus ayuha rasuul, rasuul allow, Nuuxan qisata Nuux. Wa Nuuxan wadkur xus ayuha rasuulu, rasuul allow, qisata Nuux, Nuux qisadiisii. Id goor naadaa au dhawaaqay Nuux min qablu imika ka hor, fastajabnaa, yani id naadaa isagu marka id waqti naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu. Id waqti naadaa au dhawaaqay Nuux ilaahiisa au dhawaaqay min qablu imika ka hor, fastajabnaa, yacni Ibraahim hortii ayuu markaas iyo Luut hortood ayuu dhawaaqay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wanuuxan ay wadkur xus Nuuxan qisata Nuux id waqti naada au dhawaaqay min qablu imika ka hor, fastajabnaa waan ka ajiibnay lahu isaga, fanajaynaahu waxaanu ka badbaadinay, fanajaynaa waan badbaadinay hu Nuux wa ahlahu ahalkiisana waan ka badbaadinay min alkarbi alcadiim kurbadii weyneyd, shidadii weyneyd baanu ka badbaadinay. Wanasarnaahu waanu gargaarnay Nuux, oo maxaan uga gargaarnay oon uga hiilinay min alqowmi aladiina qoomkii kadabuu, min alqowmi qoomkii aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan dadkeed, fa agraqnaahum waan maashayno oo biyo inteen ku hafino oon ku qarqinay. Fa agraqnaahum biyo ayaan ku maashaynay oon ku qarqino ajmaciin dhammaantood. Wanasarnaahu waanu hiilno waanu gargaarnay nabiyina Nuux ayuu leeyahay Alleh min alqowm qoomkii aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan dadkeed, fa agraqnaahum waan maashaynay oo biyo ayaan ku qarqinay ajmaciina dhammaantood. Wa Daa'uuda nebi Daa'uudna rasuul allow qisadiisii xus. Wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, Daa'uud iyo Sulaymaan qisadoodii xus. Id goor yaxkumaani ay xukumayeen fil xarthi qadiyadii ama kayskii beerta. Id waqti nafashat ay miratay ama ay meyracatay fiihi beerta dhexdeeda ghanamu lqowmi dad adhigood. Wa kunnaa annaguna waxaan ahayn buu yidhi lixukmihim xukunkooda shaahidiina kuwii markaa arkaya ee shaahidka ah. Halkan waxa weeyaan qisadani xoolo ama adhi ayaa habeen intay xeradoodii ka daateen beer ayay markaa galeen. Beertii markaa ay galeen ayay mirteen oo ay cuneen. Halkana runtii Sharax fara badan ayaa ku jira. Sharaxaasina maalintii beeralaydu waa inay beerahooda ceshato, laakiin habeenkii qofka xoolaha leh ayaa la rabaa xoolihiisa markaa inuu markaa au xidho oo markaa au ilaashado. Sharax badan baa min naaxiya alfiqiya ku jira, tafsiirka dheer iyaynu ku sharxi doonaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fafahamnaaha, waxaan fahansiinay Sulaymaana Sulaymaan, wa kullan dhammaanna aataynaa waxaan siinay xukman, yacni Sulaymaan iyo Daa'uudba dhammaanta labadoodaba waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay, wa cilman iyo aqoon. Wasakharnaa waxaan u sakhirnay oon u sahlnay maca Daa'uuda, Daa'uud la jirkiisa, aljibaala buuraha ayaan u laylinay, yusabbixna iyagoo markaa la tasbiixsanaya, waatayra shimbirahana waan u sakhirnay oo waan u laylinay, iyaguna way la tasbiixsanayeen. Wa kunnaa waxaan ahayn buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala faaciliina kuwa arrinkaas sameeyey. Yacni waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Daa'uud aad buu cod qurux badnaa, codkiisa markuu akhrinayo markaas waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey ee Zabuur ahayd ayaa buuraha iyo shimbiraha iyo dhammaan socodka intay joojiyaan ayay markaas ka daba qaadi jireen, la tasbiixsan jireen. Alle wuxuu leeyahay wacallamnaahu waxaanu barnay Daa'uud sancata labuusin, khamiis bireed samayntii, yacni mid la xidho, diric la xidho, yacni khamiis la xidho oo laga xidho markaa dagaalka. Wacallamnaahu waxaan barnay suncata labuusin, khamiis bireed samayntii, lakum idinka au idiin sameeyo, lituxsinakum si au inaga ilaaliyo, min ba'sikum ba'skiina. Fahal antum shaakiruuna, idinku haddama tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa ugu shukriya. Alla wuxuu le wlisulaymaana, Sulaymaanna waxaanu u sakhirnay alriixa dabaysha, caasifatan iyadoo dhabashadeedu adag tahay, tajri ay dareeri, tajri ku soconaysa cafwan. Wlisulaymaana, Sulaymaanna wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala waxaanu u sakhirnay alriixa dabaysha, caasifatan dabayshaasoo dhabashadeedu ay adag tahay, tajri ku soconaysa, biamrihi amarkiisa, ila alardi arladii u soconaysa, allatii taasoo baarakna aan barakaynay, fiihaa dhexdeeda ee ambiyada laga soo saaray, yaa ambiyada fara badan. Wa kunnaa annaguna waxaanu ahayn buu leeyahay Alle bikulli shayin shay walba caalimiina kuwii og. Wa min ashayaatiini, wa min ashayaatiini waxaan kaloo sakhirnay buu leeyahay Alla Sulaymaan shayaatiinta, man duul yaquusuuna u muquurta badda, lahu Sulaymaan, wayacmaluuna u sameeya Sulaymaan camalan camal duuna daalika arrinkaa ka yar ama ka hooseeya oon arrinka aan ahayn. Wa kunna annaguna waxaan ahayn buu leeyahay Alle lahum shayaatiinta xaafidiina kuwii markaa xifdiya oo waxa weeyaan arrinka au Sulaymaan faro may dhaafaynin, oo arrinka intaa loogu talagalay xadkooda may dhaafayn buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala.